Waa inaad qorshe keentaa intuusan hadda Salmaan imaan. Albaabka guriga ayaan saliid ku daadinaynaa, markuu soo galo uu ku fo ayadan dusha ka saaraynaa. Mayaa yaaqee, taas wiilkayga ayay dhib ku tahay. Adiga middaas ayaad ku fakaraysaa keliya. Waa sababta keliya aan isugu diri karno. Maxay haddana qorshaynayaan dadkan? Dulmi kama dhammaado yaaqay. Wiilkaana hooyadiis ayuu aaminsan yahay. Waa yaab midaan. Middaan ma oggolaan karo. Yaaqay. Wiilkayga ku hay, gabadhaana guriga ha kuu joogto. Qorshahayga waa diiday. Isku tasho, hay wareerin. Wax kala keen, taas annaga hadhow nagu soo rogmanaysaa. Waayahay, qolkiisa ayaan hallaynaynaa, weliba sariirta jiifka, si uu u xanaaqo. Ka waran middaas? Haa, way soconaysaa tan oo kale. Iga mashquuli Salmaa si aan aniga u soo qabto hawsha. Marnaba ha u oggolaan inay dhankayga soo aado. Okay, soo ma ahan. Salmaa ii kaalay. Si lagugu qaylinaayo ayaan sugi doonaa Salmo qurux. Salmaan cuntada malayga leh ayuu jecel yahay, u diyaari. Waan soo qabtay hawsha. Waraa jiri doonee wiishka lee hayeero. Maxaa ka qaldan qoftaan? Qoftaan si kale ayba u dhaqmaysaa maanta. Talow maxay qorshaynayaan? Iga tag dheh, inay imashquuliso ayay rabtaa. Waa inaan bobsiiyaa cunada. Weye, waa inaad si fiican u nasataa. Buuq weyn ayaa dhici rabo. Haddaba madaxa iska sii degso. Waan kuu sheegay. Waraa jiri doone wiishka lee hayeero. Tan dhici doonto aabba madax degsi ii ah. Intaasaabaa caafimaadka ku dareemaya. Waanba dhararayaa. Tan dhici doonto aabba madax degsi ii ah. Intaasaabaa caafimaad ku dareemaya. Ciyow lee muu imaado waanba dhararayaa. Salmaan inuu ka helaan rajaynaa. Soo dhowow.
Salma, maxay tahay sidaan? Waad og tahay inaadan malayga jecleen, xitaa aan layga soo agdhoweyn karin.
Hooyada ay dhahday u samayn, wuu ka helayaa isaga.
Beenta jooji, hooyada iyadaaba iga ilaalisa. Wayna og tahay inaan ku xanuunsado, maxaad u nabaysaa? Kas ayaa u samaysay middaan.
Maxaa qaldan hooyo? Maxay beenta igu sheegtay? Salmaan maba jeclee malayga mise ku talagal ayay ka tahay? Inay igu dirto ayay rabto, dhib badanaa ah.
Maxay tahay wasaqda qolkayga taal? Maxaa qaldan? Weligeed sidaan oo kale maba arage. Salmaa, ii kalay!
Salmaan.
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay wasaqdan? Qol miyaa meeshaan mise? Ii sheeg, waa maxay sidaan?
Salmaan, aniga ma samayn, midaan mana aqaan sidee ku dhaceen xitaa isagoo nadiif ka tegey.
Oo iyagaa luga leh miyaa oo iskeenay qolka? Sidaas miyaad iiga sheekayn rabtaa mise?
Ii aamin, aniga sidaan ma samayn.
Waxaa nagana diifi, dhaqso.
Sidee waxaan ku dhaceen? Maxay tahay xaasidnimada ilaa heerkan? Waxaanoo dhan ma waxay u samaynayaan inay Salmaan igu diraan? Waa yaab. Meel libaax soo galay loo aama joogayso. Bees yaaqay, intaan ka badan waa daashay. Waxaas ma jiraan, farxad baa i haysa.
Huyo, maxaa kugu dhacay?
Waan qandheysanahay.
Daawaan kuu doonaa, sii naso.
Ka waran kaartadan sameeye? Eedoo cajiib tahay, jilinkaaga waanba ka helay.
Hooyo, way xanuunsan tahay. U gey waxay cabto iyo waxay cunto.
Hadda dhoweyba fiicneede. Talow ayada iyo gabadha qorshe miyay ka wadaan? Kollay iyagaa sariirtayda halleeyeen. Waa inaan cunadan u geeyaa. Sacaan wayba is ag joogaan labadooda. Hooyo waadba fiican tahe. Maxaad beenta ugu sheegtay Salmaan? Isaga waad walwalgelisay. Adna halkaan ayaad ku qoslaysaa. Naa maxaa kaa galay xanuunkeeda? Cunada halkaan u saar kadib bax. Adiga kulama hadlin la qabsi dheerida sidaad afkaaga ka adkaaw. Halkaas ii dhig kadibna iska bax. Maxaad wiilkaaga beenta ugu sheegaysaa? Maxaase ii tiri malayga wuu jecel yahay Salmaan? Ma anigaa ku idhi Salmaan malayga wuu jecel yahay? Haa, ma inaad igu inkirto ayaa rabtaa? Ilaan waa waxaan kugu aqaan, qof weyn ayaa tahay, wax isku fal. Xumaanta aad wado iska madayn kartid miyaa? Cimrigan ayaa jirtaa. Markaasaad rabtaa dad nolosha hadda u kow tahay inaad buuq ka dhex abuurto. Sidaan iska beddel waa laga roon yahay. Naa maxaa kaa galay siday tahay?
Sida doonto ayay u dhaqmaysaa, kuuma rabto wiilkeeda. Naa adiga maxaa saddexeeya kaa dhigo? Mar walba soo doxdayda ayaan la hadlayaa afkaan dheer. Daqiiqad xitaa iskuma qaban kartid miyaa? Ish! Naa afkan wuxuu igu yaalaaba ah inaan ku hadlo. Meeshaan loogama baahno. La'aad meelaha adigoo kale maalaa yacniga ah. Doqon yahay. Halkan ayuuba maalaa yacni yaala, maxaan meel kaleba ka doonaa? Naa dadka ma adigoo kale ayaad mooddaa? Sidaa doonto samay. Waa ballantii kaa gulaysan lahayd ayaan ahay. Hadday xanuunsan tahay xitaa amaad buuqa ka daynay. Salma, hay dhibin please.
Salma! Maxaa kaa qaldan Salma? Maxay tahay sababta aad buuqan u samaynaysid? Waad og tahay inay hooyaday xanuunsan tahay.
Salmaan, hooyo been ayay sheegaysaa. Iyada iyo walashaa oo wada qoslaayo ayaan u tegey. Kadibna waan weydiiye, iyagaa buuqa bilaaween.
Tahay. Ma waxaad rabtaa inaad iiga sheekayso inaysan xanuunsaneen hooyaday? Taasi waa mid aad ku qaldan tahay. Sidaan miyaadba ahayd? Salma, intaan inaad ka wanaagsan tahay ayaan ku mooday, laakiin waxaaga waa ka badbadiis bes. Mar dambe hooyaday ha soo hadal qaadin. Intaan iiga ekay. Tiri.
Ima rumaysanaysid Salmaan, laakiin tan waa xaqiiqada aan la qarin karin, misena aan indhaha laga daboolan karin. Howlgalkeennii labaad ayaan ku guulaysannay. Tan waa inaan u dabaaldegnaa. Farxad ayaanba ku dareemayaa sidaan yaqay amaaba badda adaa. Si aan cod dheer oo farxad leh ugu soo qayliyo, kadib aan dabaasho. Weli ma aysan dhammaan hawsheenna, in yar ayaa inoo hartay. Waa inaan ku dhaqsanaa. Sidee Salmaan ugu dhaadhiciyaa inay iyaga yihiin dadka buuqa wada, anigana ay dhib igu haayaan? Maxaan sameeyaa intaan ka badan? Wanba yabannahay.
Waxaa inoo soo dhow maalmaheennii farxadda.
Soo ma ahan yaaqay?
Hooyo, maxay tahay sidaan?
Salmaan, maxaa kugu dhacay?
Iga qaba afkaaga, soco ka bax qolkan. Soco qolka ka bax. Maxay tahay sidaan hooyo?
Keliya way ii sheekaynaysee, wax kale ma jiraan. Maxaad iyada ugu qaylisee?
Laakiin hooyo, qof saa'id loo hayo ayaadba ahayd. Sidee daqiiqad keliya sidaan ugu ficnaan kartaa?
Haddaa waan fiicannahay.
Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Waan fahmi lahay siday wax u socdaan. Ma anigaa qalad fahmay mise sidaan wax u arkay u jiraan? Talow ma runbaa waxay Salma sheegayso? Yaab.
Maxaa kuu diyaariyaa Salmaan ood cunaysaa?
Kaale intaa soo fadhiiso.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Murug ayaa kaa muuqata. Maxaa dhacay ii sheeg.
Hooyo iyo gabadha oo iska qoslaayaan oo baashalayaan u tegey. Wax waanba fahmi lahay Salma, sidee wax u jiraan?
Waxaas ha isku murjinda, laga yaabaa keliya inay sheekaysanaayeen.
Maya, wixii aad sheegi jirtay ayaa dhab igula muuqanayaan. Ma aqaan waxaan ku dhaho. Habeen dambe bannaanka madax degsi ma u aadnaa si aan jawiga u soo beddelanno?
Haa, haddaad adiga ku farxaysid, middaas waa aada baxaynaa.
Guurikeenni kadib anigii adiga bannaanka ma wada aadnin. Saako qurux badan ayaan ku soo iibinayaa. Waan wada baxaynaa.
Soo oki mahan?
Haa.
Iga dalba cashada noocaad rabto, waan kuu diyaarinayaa.
Wax walba aad gacantaada igu keento waan ku qancayaa intaan malayga ka ahayn.
Sidee sidaan ugu faraxsanaan kartaa? Doqonkan inuu igu qayliyo ayuu iyada la qoslayaa. Ka warran waxaan ahay tii idin baajin lahayd. Waa ballan. Ayada uba u keenaa ka warran waxaanoo dhar ah. Shaqo la'aan aabba hayso ninkan doqonka. Waad arkaysaa sidaan ka dhigaayo. Waxbaa dhici doonaa cawaa.
Surprise ayaan kuu diyaariya.
Oo run ahaa?
Haa, aan wada cuntayno kadib arkee. Hooyo, sidee tahay?
Waan fiicannahay wiilkayga.
Iga raalli noqo walaashay.
Waa caadi walaal. Wallee caawa waxbaa halkan ka dhici doono. Waa inaan daawadaa. Salmaan inuu ibahdilo midaan u sameeye. Maxaa qaldan? Maxay tahay sidaan?
Waxaan rajaynaa Salmo inay ku faraxdo hadiyaddeyda, ayna ka hesho cawaa. Inta laga gaarayo waanba sugi lahay. Maxaa kaa qaldan Salma?
Maxay tahay hadiyada sidaan ugu jarjartay oo dhulka ugu daadisay? Ma sidaan ayaan kaa mudanahay?
War waxaan ma dharbaa? Ma inaad ibahdishaa sidaan u samaysay? Iyada waa daciif miyaad istiri?
Maxaad ku hadlaysaa, Salma? Ma anigaa sidaas kuu quuro?
War kas ayaa u samaysay. Haddaad run sheegayso, maxay tahay sidaan? Ii sheeg.
Salmaa, isdeji, sidaan waxuma jirin, ii aamin, idhegayso, waa ku baryaa, sidaad u fahantay ma aha.
Iga tag, waa ku baryaa.
Salmo, keliya hal mar idhegayso, wax walba anigaa kaa jaahil bixinaayo.
Ma raba, iga tag hadalkaaga. Wax ma ogid, maalmahana warjiro moog noqotay. Maxaa dhacay? Cayniitaan maanta ku dhigaa waloo yabaa. Ayada iyo Salmaan isku dire. Ii sheeg, maxaad samaysay? Dhar uu Salmaan u keenay ayaan intaan maqas u qaatay, kadibna jarjaray, ayaan bacda ugu celiyey. Ka waran iyada hadda sida dareeme? Wax beelo ah ayaad samaysay. Liin halkay u socdeen? Maxaa jira? Casho ayay wada aadi rabeen, laakiin sidaan ayay ku baaqdeen. Ka sheekay.
Yaa sidaan sameeye? Maxay tahay sababta dharka loo jarjaray? Maxaa ka socda gurigan? Wax waanba fahmi lahay. Dharkii qaaliga ahaa sidaan miyaa loo galay? Ax yaaqay.
Amay, waa inaan daciifnimadayda tusin iyaga. Waan ogahay qofaan iyaga ahayn sidaan ma samaynin. Waa inaan farxaddayda tusaa iyo sidaan u qanacsanahay. Buuqa ka baxayo aan dhegaysanno. Wakhti qurxaan noo rajeeyaa yaaqay Salmaankayga, yaan wakhti lasoo qaadan rabaaye.
Waa runteeda, hadla.
Bye. Awey waxaad jarjartay ma sanaa? Mise anigaad ii been sheegaysaa, gabar yahay? Anigaaba gacanteeda ku jarjaray. Maxaa qaldan? Maxay tahay sidaan? Midaan anigaad igu been guuraysay. Waa kuwaas, way baxeen. Waxna ma ka qaban karno. Waa inaan hadda qorshe kala raadinaa. Tan way naga xumaatay, yaaqay. Waa runtaada, waa inaan u fikirnaa middaan sidaan xal maahane, ciilkoodaba i haayo. Meeshaan qurux saa'id waaye.
Soo maahan mar walba. Waa inaan ku keenaa meeshan. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Salmaa, iga raalli noqo. Waan ku rumaysan waaye. Laakiin haddaye wax walba waan yaqiinsaday, waana ogahay hooyo iyo walaashay qaska ay wadaan.
Marba haddaad ogaatee, waa beelo. Sidaan kaa gaadhicin lahaa ayaa kurba igu haysay.
Waa inaan annagana qorshe la imaadnaa si aan uga hortagno iyaga.
Waa inaan dagaal u jilnaa si ay u rumaystaan, kadibna aan aragno falcelintoosa.
Waayahay, sidaas ayaan samaynaynaa. Qof walba iyo wejigiisa cusub ayaan baran doonaa.
Aniga waa aqaan, adiga waayo qofka hadda baranayo.
Qalad yar ayaan ku gadayaa, kadib guriga waan ka dirayaa, hooyana anigaa xalinaayo, waadna arki doontaa.
Ma baxnaa?
Maya yaaqay, xogaa xitaa buuqa aan ka nasanno, mise waadba u xiise qabtaa?
Maya.
Cawas waad uga iftiin badan tahay bisha.
Ha iga xishoodsiin.
Soo waxaan kugu jeclaadayba ma ahan yariisteyda.
Waan weynahayaa, keliya hooyo inaan noqdo ii dhiman. Naa iga hor leexo. Hal shaqan kuu diray ayaad qaban weysay. Aniga wax waan sameeye. Maxaad igu qaylinaysaa? Iyadaa ku xanaaqno. Maxaad idhaha iiga gale? Aaway waxaad qabatay? Ii sheeg. Mise beentii weli igu wadaa? Hal wax aan qalday miyaad sidaan dhan igu qaylinaysaa? Waayahay, keligaa qabso. Waa inaan qorshe keenaa si aan gurigan uga saaro wiilkayga. Iyada dhinaceeda ayuu u badanaa. Maxay ku akhrisay talow? Gacanta ayayba haysatee.
Xilliguu Alle inoo qoro ayaad ii dhalaysaa.
Waa runtaada.
Midaas niyadda ha iska gelin, keliya aan sabarno. Kadib waan helaynaa gabar iyo wiil sidada oo kale u qurxaan.
Anigayba igu qaylinaysaa, ka waran bal. Wataas keligeed waxa qabsato. Aniga la'aanteeda far ma tegi karto. Asay wax kale isaga kay dhigaysaa. Ish. Marbo haddaad garabkayga tahay waa degganahay.
Weligay waan ahaan doonaa.
Bis intaan ka badan qabow ayaa ina gelayaa, soo bax.
Hayee, anigoo rabin.
Caawa waa habeenkaad sariir ku aruuri lahayd, gabar yahay.